Amaro ilahwa idil ajal waa ma dhaafaan.
Waxaa hagaajinaysa cidda cudurka ahayd ama Fardaalow reer Tulatula. Waxaa loo baahan yahay gacan sax loo reer Tulatula.
Annaga curudka haddaan nahay waad arkaysiin. Ninkan waa loo baahan yahay, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, aan diintaa u baahan, aan caasi noqonin.
Diinta u baahan.
War waxaan idin weydii raay walba.
Chiefka ugu horreeya Turaanturo aniga waaye. Maantana waa magaalo secondary, waxay u socotaa in jaamacad waxa loo dhisay u socotaa. Bal waxaad ii sheegaysaan oo idiin tilmaama, dad waxgarad haddaad tihiin, Ceeldaas inta walxoodo dowladda dadkay u baahan yihiin maanta oo college iyo prison iyo dakhtara oo idinka maqan keliya, hoos isu fiiriya, is ilaaliya, been ha isu sheegina. Qofka bini'aadanka gaasir lagama waayo, qofka bini'aadanka gaasir lagama waayo, laakiin waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa siiya baa gaalka dil ee gartiisa sii. Aadan Kaynaan maalinta asaga hadda gabarka waa bis waa talo waa qaadi waaya, hadda han sugaynaa inta kale soo maaha. Mheshimiwa, waxaan ku leeyahay aniga Fardaano curudkiisaa nahay. Usha waa taas, kanaa igu xiga, usha waa taa, usha waa taa. Wixii kaloo qulub qulub qabana waa u sheeganaynaa, waa loo sheegaa, lagama tegaayo. Ha ka tigina, ha dhumina, ku soo celiya gambarka ilaa bes waa iska dhaha. Wax dambe asagoo arkaysiina malaha. Aawe, aawe, cadaas aawe? Hay hay, bismillah.
Waxaan idin sheegaa, dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Waa ujeediin, waa ujeediin. Maanta aniga hadda xogoo sharciga aan aqaan, meeshaan aan ku dhaarin lahay si Muguna Muguna oo kale, meeshaan aan ku dhaarin lahay. Ninkaan dhaarta u dhiman waxaa kuwa naga maqanow, ciddi Raabow Jibraa'iil haddii dhigaysa Degoodii iyo dadka mar la dhahay waagii oo maajishidii waxaas Degoodii oo gaar iyo dunida kale tahay, Degoodii iyo dada la dhahay. Degoodiyaa wada ninkan ciddi Raabow Jibraa'iil waa ciddo luse iyo Degoodii yaa badan, yaa badan. Degoodiyaa aan ku wadnaa ninkan. Ninkan waa soo gale, wiilkaan kaloola taaganna faataxadaan u maraynaa. Ayka ishiidaa buu raxa qaadee, faataxadaan u maraynaa, ha iska jooga.
Barbaarta ku baaciyeysa.
Geelile marka we have fully endorsed Hon Dr. Keynan Wehliye. We will be with him. Na tunabeba yeye Mheshimiwa John Ojo, tuko nyuma yako 100% kwa mwezi inshallah.
Waxaan nahay professionalka ka imaaday Buulo Mahadey. We have unanimously endorsed Honorable Adan Keynan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha meeshaan waxaan u sheegaa, qofka bini aadamka marka la dooranaa maxaa lagu doortaa? Karti. Aadan Kaynaan from the beginning of Ceeldaas sidii loo bilaabay hadda dhexdooda 43 degmaas ka sameeyey. Magaalooyinka lala soo doortay ilaa hadda waraysta meelaa joogaan, tuulooyinka lala sameeyey 2010 ilaa hadda wax qabtaa la waraysta. War ninka ragga markii la dooranaa maxaa loo doortaa? Maxaas qabat? War Kaynaan waxay qabta waa ogtihiin.
Shukran, waa mahadsantihiin. Haya, haya.
Digdiga waa ciddii Jumaal aad leedeen oo Jumaalnimada lagu magacaabayo. Maanta farxadda aan haaya hadalna hadda iga soo bixi maayo, waan u malaynaa. Hadalkaan iga soo baxayna. Waxaan u malaynaa taariikh aan igaa jirta, Dagoodiyi mugasarka gogashaas ku joogsana, Dagoodii gogashaas ku joogsana, taariikh aan dhahay jirta. Maalintiideeda aan lahay, midaan hadda barka taallaan ka baqayahay, Dagoodii gogashaa ku joogsana mugeyn lahay. Aadan Kaynaan waa saddex tiir: Dagoodii tiirkiis, Jibraa'iil tiirkiis, Ceeldhaas tiirkeeda, saddexdaas tiir waa. Dagoodii saddexda tiir aan nagala bixin, saddexda tiir aan nagala bixin, saddexda tiir aan nagala bixin. Waxaa waaye Dagoodii mugii aas mujiibo dooranay, waxaa soo doorta, waxaa soo doorta Aadan Kaynaan aa u dambeeyay.
Mheshimiwa, adiga iyo qaraabada reer Abe inta joogto, waxaan u sheegaynaa caleemasaarkaan meeshaan caleemasaarayna midka weyn Beledel Amiin isku yeelaa, insha Allah taala qadaro. Maqlaysaa? Saas waaye. Waxaa waaye waa kii noo gacan siinay ragga akhristay oo professional oo akhristay gacan lagu siinaa, degmada Ceeldaas gacan lagu siinaa, Dagoodii gacan lagu siinaa, Mheshimiwa Aadan Kaynaan gacan lagu siinaya.
I want today to present a trophy medal for Honorable Dr. Adan Keynan in appreciation for the tree and the afforestation he has done here in Eldas. A few years ago, Eldas was a desert, but now, in the effort of Honorable Dr. Adan Keynan, Eldas is the green city of Northern Kenya.
Haya, medalka la bixinaa. DJ, DJ, wapi, wapi muziki ya medal?
Abkay Dagoodiyow, ciddi reer aabbihiin oo Jibraa'iil Maxamed iyo Maxamuud, waa isu imaadnay, waa hilba qalannay, waxaan ku tashannay Mheshimiwa Aadan keetigiisa inaad haysto. Waan ku tashannay, abkay Dagoodiyaan u jeedaa, aan u sheegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aadan juu! Gacnaha i tusa, Aadan juu! Aadan juu!
Waxaa la dhahay nimaan maandhaweetas aragnay. Aryaada Aadan maxaa isku diidi? Waxaase dhahay, "We need change." I told him, "What kind of change do you need? Because we are having water, we are having foresting, we have got development more than any other constituency in this country. What change do you need?" He has not answered for me. And I told him, "You wanted to take us drought, you wanted to take us sun place, you wanted to take us hot, and we will not accept." Now, people wanted to take us drought place and hot place. Madaxda.
Waxaan leeyahay, Mheshimiwa, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Duco moogi wax kaloo kura aad u baahan tahay ma laha. Sidaan arki haya, kura inaas adiga bes ka dhahdo, waan kugu socdaa. Soo marka, haddaad curudkii ku caleema saari, haddaad bii dhiibto waxay raalli ahow. Haddaadba curudkii aad ku caleema saari, Dagoodiinkiisa kalena aad ku caleema saari, caleema saarkaas caloosha gashaan ku leeyahay. Wax kaloo kuu dhimin ma laha.
Community Sultanate. The Jibrail Community Sultanate, the Council of Elders and the professional hereby endorse Honorable Dr. Adan Keynan Weheliye MP as the sole candidate for the Eldas constituency parliamentary seat in the 2022 August general election date 15th May 2022.
Thank you very much.
Haddii aan ahnay maaragtay culimmadiini, waxaan iin dardaarmaynaa ninkan walaalkeen oo xildhibaanka Aadan Kaynaan. Annaga haddii aan ahnay culimmadii Ceeldhaas aan ka mid ahnay, waan qaadnay. Waxaan inka codsanaynaa dhammaantiin inaad nala wada qaadaan.
Walaalkeen Mheshimiwa Aadan Keynaan inii waxa weeye dib loo soo doorta 5tan sano oo soo socoto. Sidaasaa kolley waxaa laiskugu imaado waa sidaa iyada, annagana sidaas ayaan insha Allahu xoojinaynaa.
Fursad baa inoo tahay aan annaga isugu campaign gareyna ayaa inoo noqotay. Ninkaas sharaf baad mudan yahay. Fursadda halkaan nagula sii waa inaan u mahad celino. Waa mahadsantahay, mheshimiwa. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cadow Cabdi. Waxaan ku magac dheerahay Somo. Waxaan ka taaganahay Ceelnuur Tulatula Ward. Dadkayga waa kan halkaan wada jooga, halkaan wada.
Warnimiyo runta ii been waa wax ma taqaannaa isu imaaday. 25,000 oo kuraan Ceeldhaas hadda haysanaa. 28,000, sorry. 28daas nin walba ku dhahay contract keen, intee laga keeni? Kenyaadi ninkii governor loo doortay oo ciddii ugu hooseyso asaga ka dhashay as gaafin waay. 12 bilyana gacantiisa ku jirto, tabaraa loo waay. Waa kan kursiga laga tuuray. Intee looga keeni? Waxaan jirin cirkaas ka keeni qofka haddaa dhahda ka war. Qofka bini aadanka ku qiimeeya, inaad ku qiimaysinaa la rabaa, ma taqaannaa maxaas iin qabtay? War biyihii waa la kaamili, caafimaadkiyaa la kaamili, magaalo walbo divisioneed waxaa la yidhi secondary ah ku yaalo waa la.
Waa isku kiin hubaa intaas codkiisana siinaysiin. Shalay 2017 100% waa isoo doorateen. Khayr Allah in siiya. May noqonin, laakiin insha Allahu tacaala tripkan maxaan doonayaa codkiina intaa ugu saacidaysiin waqtiga siyaasadda markii la gaaro taarikh 9 August 2022. Today is a historic moment here in Eldas for the work that the professionals of Eldas people have done. I am so grateful to the professionals of Eldas. We are very happy about them. We are proud of you. We are proud of our MP, Honorable Adan Keynan. He has done a lot of work in Eldas, be it the environment, be it water section, be it education, be it infrastructure, name them all. He has really worked for the people of Eldas, and we are happy for that, and we are congratulating him, Mr. Dr. Adan Keynan Wehliye.
50 safiir ay bannaanka jirto oo reer Ceeldhaas soo xasuusto, gabartiina meeshaan joogtay safiir intiiga dhigay oo calanka meeshaas ay ka babinhayso. Soo nin reer Ceeldhaas ma? Midda kale oo ka daran aan ii sheegay, waa ogtihiin siyaasadda, waa la socotiin, Jubilee iyo ODM waa isku darsadeen, isbahaysi ay imaadeen. Azimio marka la form garaynay, Jubilee madaxweynaha qofkaas codsaday oo u represent garayna oo nambarka labaad ah waa walaalkeen Mheshimiwa Aadan Kaynaan. Waqtigaan ii saamaxaynin moogin, wax badan aan sheegi lahay. Haddaan sheega Uhuru waa nin reer Ceeldhaas. Midaas waxaa ka sii daran inta development oo dhulkaan imaaday haddaad fiirisiin, CDF la sheega oo wax yar, waxaa iskuulka lagu dhisay, waxaan kulliyo socda biyahanayto meel walba la geynahaya, jidadkan la dhisahaya, isbitaalkan level 4 oo la furhaya, waa mashruuc oy dowladda leedahay oo walaalkeen xishmadiisa meeshaan lagu keenay. Hal midaan i weydiinay, 290 constituency aa jirta. Dad kale maxay u soo qaadan waayeen? Wiilkeena maxaa u soo qaatay? Waa kartidiisa, sooma? Kartida ninka xabagta goosan kara bahasha ha la siiya. Wiilasha ma kala jeclin, laakiin ninka cadkiisa goosan kara bahasha ha la siiya.
Siyaasadda iyo diinta waxay isku waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah wixii maamulka wanaagsan Wixii horumar ah, wixii dadka nabadgelyada ah, wixii uu isu keenaya, waxa isku din hadda waddankeena dastuurkiisa wuxuu ku xiran yahay in maamul wanaagsan la helo. Waxaan rabaa inaan mahad weyn in celiyo culummadii oona ii ballan qaaday mar kala, Ilaahay hadduu ii garta oo fursad kala hela, inaan qayb weyn sidii safar dhaweeto 2017 aan suubi yaan suubini oo diinteenna dastuurka waddankan dastuurkiisa uu ogol yahay inaan qayb libaax in kala qaadani oo madarsadii Tulaatula wixii ka dhiman aan in kala dhamayna, Ilaahay hadduu yidhaaha. Madarsadii Ceelnuur way bilaabatay, wixii ka dhiman aan in kala dhamayn, Ilaahay hadduu yidhaaha. Beledulamiin wixii ka dhiman oo bilaabay u baahan tahay aan in kala dhamayn, Ilaahay hadduu yidhaaha. Magaalada Ceeldhaas system oo madrasa laga bilaabaya weyn inaan in kala dhamayn, Ilaahay hadduu yidhaaha. Magaalooyin kaloo Daadcandalaahi ayadana saasaa looga bilaabay inaan in kala dhamaynaya, Ilaahay hadduu yidhaaha. Waxaa jira culummo usu imaadeen oo ayakana magaalada Cabdiwaaqo ku tirigaleen inay ayakoo cooperative, yani group sida ay wax ka qabtaan inaan in kala qabto. Magaalada Caanool magaalo weyn waaye, xagga madrasada waxyaala kale guddi waa u suubini. Waxaan ku dadaalaa, Ilaahay hadduu yidhaha, 43da degmo oo Ceeldhaas ka jirta inay qaybta iskuulka aan dhisayna qayb diintana ay ku yeelato, Ilaahay hadduu yidhaha. Waxaa kaloon ku dadaalaynaa sida ay suubiyeen walaalyaalaheen reer Lafey inaan waqaf hagaajina, waqafkaasna aan lacag badan u gurno, Ilaahay hadduu yidhaha, geeleenna iyo saaxiibyaalkeen, taasna ay u noqon doonto waxyaalaha diinta ku xisaabsan ay dhaqaala ka helaan. Marka insha Allahu taasna waan kala shaqaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaha. Katika nchi yetu kuna fursa ya kila mtu. Wale wasomi ambaye wamesoma na wametoka Eldas hapa, sehemu wakilishi wa Eldas, nina furaha na nyinyi popote mko, kwa sababu kwa wakati huu mmejiunga, kwa wakati huu mmekutana, mmejifadhili, mmefanya kila jitihada, mmekuwa hapa. I want to say I'm very proud of you. Nitafanya kazi na nyinyi na umenipatia morale, yani imenipatia nia kubwa. Kuko wengi nimewaajiri. Nikipiga hesabu kutoka 1997 mpaka leo, wako wengi nimewasaidia na ni wajibu wangu. Nina furaha mmewajibika, mmeona mmekuwa na nia kukuja hapa kurudi mashinani kuwasaidia watu wetu. Pia nasema asante, nitasimama na nyinyi kwa kila hali. Na najua kuna wale wengi ambao wamefanya mtihani kwa wakati huu, mmefaulu. Pia ningependa nipongeze walimu kutoka sehemu wakilishi wa Eldas wakiongozwa na principal ya Eldas Boys Secondary School, wakiwemo principal Eldas Girls Secondary School, principal Tulatula Secondary School, principal Elnur Secondary School, wazazi na wanafunzi. Ningependa niwaambie wale wamefanya jitihada, wazazi, tutasimama na nyinyi ili muendelee na masomo yenu na mupate shahada ambayo itawasaidia kwa dunia hii na dunia ya akhira, na pia mupate riziki yenu kutoka kwa hiyo. Na kupitia kwa hiyo lengo ya elimu, tumeamua tufungue shule kadhaa ya pili. Ndio juzi tulifungua shule ya pili ya Dela, na leo hii imefanya wanafunzi ya kwanza 80 na kitu wako kwa shule. Pia tumefungua shule ya pili ya Anole, wanafunzi wa kwanza pia wamefika. Tutaendelea kusaidiana kwa mambo ya elimu. Waxaan rabaa inaan mahad kale weyn u celiya talweynihii oo beeshii Dagoodiyo halka iskugu imaadeen. Waa markii u horreysay horta ruuxa siyaasiga maana eedoodaa dhashay. Waxaan iin ballan qaaday odayaashii halka, walaalyaalaheen, ciddii reer Tulaatula, ciddii reer Beledulamiin, ciddii reer Qarsa oo Tawfiiq, ciddii reer Jigjiga, ciddii kaloo reer Yaaqo, ciddii kaloo reer Maxadey iyo qaybta guud oo reer Ceeldhaas, sida sharafta leh xushmada leh maanta ku imaadeen, taas inay iiga qoronta kasha ii laabta oon waqti kastana in xasuusina, Ilaahay hadduu yidhaha, oon in garab taagana. Ani maadaama oon oday ah, muddo dheerna aan soo shaqeeyey, wax talkayda kala wadaa kuma talagelaayo. Waxaan rabaa qofka degan Jigjiga waa reer Ceeldhaas xaqiisa inuu Jigjiga ku hela. Waxaan rabaa qofka degan Baasir inuu xaqiisa ku hela. Kan Beledul Amiin degan xaqiisa uu ku hela. Kan degan Tulatula inuu xaqiisa ku hela. Kan degan Yaaqo uu xaqiisa ku hela. Kan degan Maxadey uu xaqiisa ku hela. Kan degan Masalaale uu xaqiisa ku hela. Sidaas keliya laiskugu imaadi karaa, maadaama oo maanta kelmad afkiina ka soo baxday ay ahayd, waa kuwo kalsoonna hore noo wad. Waxaan iin ballan qaaday wax aan ka shaqaynaa inay noqoto wax dadweynihii reer Ceeldhaas uusa keenaa inay noqoto. Sir baan iin sheegi, maqla marka. Ani sir baan iin sheegi, maqla.
Sirta macnaheeda niisha waddankii waa la tashtay. Waddankii Kenya waa la tashtay. Anagse waddanka Kenya soo ka mid mini ya maanta hadda aan hadli hayna, ninka la dhaha oo ku-xigeenka waddanka hadda ke oo xisbi kale ku tartamahaya wuxuu soo saartay ninaan baarlamaanka iskula jiri jirin inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen. Annaka guddi aan aniga ku jiro, berritu 5ta saac waxaan soo saari doonaa ninka madaxweyne ku-xigeen u noqon doono madaxweynaha shanaad. Madaxweynaha shanaadna Ilaahay hadduu yidhaha wuxuu noqon doonaa odaygii Raila. Hadda waa laisku darsamay runtii, waa xisaabta hadda marka laisku dardara asaguu noqon doonaa. Qofka la soo saarayo imtixaan baa la qaaday, maqla. Tanna waxay jawaab u bixini kuwii dhahayeen odayga Aadan Keynaan meeshaan waqti dheer uu joogi. Qofka beri la soo saari doono wuxuu noqon doonaa, ani waa gabar ilmelihi ama waa oday ilmelihi, laakiin wuxuu noqon doonaa qof muddo dheer baarlamaanka ku jiro, experience la sida Aadan Keynaano kalo. Wiilish yar oo bannaanka socda maa la soo qabto. Waxaa la dhahay oday, waxaa loo baahan yahay laba ruux oo waayo arag oo waddanka wadda. Odaygii Raila waa waayo arag. Raila ni mzee experienced veteran. Ule atakuwa msaidizi yake pia ni lazima awe mtu ambaye veteran, anajua siasa katika nchi yetu, na atakuwa mama ama mzee shupavu ambaye anajua siasa ya Kenya. Sasa wale wa vijana wanazunguka hapa, kuwa barkood markaan aan dhalinaya siyaasa ku jireen, soo kuwa xagga hadda aan ka hadlayo, soo marka hadday dhahaan oday wax kaloo igu sheegaan waa waayeen. Maqla, odaygaan wuu raagan oo raagitaanka faa'iidayba keenaysa, adi maxay kuu dhibi haysaa inkaar qaba. Waddankan waxaa looga baahan yahay waxaa la dhahaa jira hariqa, sooma? Hadda marka la dhahaa waxaa jira dad sanad sanad lala dhashay oo marka la dhahaa waxaa la dhihi jiray ya oo isku da'a, sooma? Ragga hadda waddanka xukumayo da'dooda labaad aan ani ah, da'dooda labaad markaan aan meel iskula soo jirnina odayaasha ay tirsanayeen aan ka mid ah. Waqtigaan hadda la joogana waddanka isbeddel weyn baa ka dhicaya. Bahdii awal hore oo reer Nyanza iyo bahdii kale oo reer Central waa isku darsameen. Su'aasha kuu taash waxaa waaye, adiga yaa xaggaas kuu joogo? Ani xaggaas waxaan u joogaa reer Ceeldhaas, waxaan u joogaa reer Wajeer, waxaan u joogaa xoolo dhaqatada, waxaan u joogaa Soomaalida, waxaan u joogaa Muslimiinta, waxaan u joogaa dadka dhan oo fursad u baahan iyo Kenyaankaan u joogaa. Idinka safar dhaweeta waxaas iga doorateen baarlamaanka Ceeldhaas. Baarlamaanka Ceeldhaas markaad iga doorateen, saaxiibyaalkay oo baarlamaanka joogana waxay iga doorteen jago kala oo la dhahaa Parliamentary Service Commission. Dhalinyaro badan oo halka ka imaadaan kolleyba oo lah oo fursad heleen waa jiraan. Tii kadib xisbiga Jubilee waxaa iga sii jago kala oo baarlamaanka dhan haddana dhinac kale inaan madax ka noqdo. Maanta waxaa la hagaajiyey xisbi la dhahaa Azimio. Azimio guddoomiyaa jira. Guddoomiyaha labaad waa wiilkiino reer Ceeldhaasa. Meesha lagu tashanaa oo waddankan taladiisa laga gaari waxay u baahan tahay muddo dheer in lagu barto, sooma? Muddo dheer in lagu barto ay u baahan tahay, sooma? Oo dadkaas ku barto, sooma? Haddee marka joogitaankii iyo sabarkiin iyo ducadiina waxay keentay meeshii waddanka lagu tashanayo inaan joogno. Kuwii kaayna dad badan ha u dhirfan, maqla.